Iyadoo Madaxweyne Deni uu magacaabay guddiga doorashooyinka ku-meel gaarhka ee Puntland si ay Puntland u gaarsiiyaan hannaanka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, ayaan qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aan weydiinay bal aragtidooda guddigan iyo inay dadka gaarsiin karaan hannaanka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod. Waana kuwan dadweynaha nala hadlay.
Magacayga horta waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Axmed Cali Xaashi. Waxaan ahay dadka ka mid ah reer Garowe aan ahay. Waxaan marka koowaad haddaan kaga jawaabo su-aashaas, aan u gudbo su-aasha: ma soo dhisi karaan guddiga madaxweynuhu magacaabay dadka inay ka saaraan barnaamijka qabiilka una gudbiyaan in macana dadku ay qofka codkiisa dhiibto, doorasho oo qof walba codkiisa ku helayo? Anigu waxaan is leeyahay hadday ayagu ay shaqeeyaan, shaqadoodana loo daayo, fahmaanna in waxa loo ay macnaha qolada maamulka madaxda sare ay warka ay iyagu dhab ka tahay, waa gaarsiin karaan. Laakiin haddii ay qawda maqashay waxaana asmacu jecjecta walaala daxayn hadday tahay, waxa la tumahay waa maqlahay, laakiin waxa ku jira lama garanay hadday yihiin, wax umaleyn ku wareysa waxba dhaamayn.
Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Ciise. Waan soo dhoweynaynaa runtii, waxaana ku jira rag badan oo experience oo aqoon u leh inay ka bixi karaan hawsha loo idmaday. Waa tallaabo hore loo qaaday oo waxa weeyaan dadku in badan ka dhex buuxaysay loona baahnaa. Marar hore tallaabadan waa la qaaday, laakiin waa lagu fashilmay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay de mid miro dhala noqoto oo kuwii hore ka fiican.
Magacayga waxaa la yidhaha Muumin Geedi. 2 sano ilaa 3 sano ayaga tababar u baahan. Ummadduna tira koob ma leh. Dhulkii doorashada laga gelayana badh baa Somaliland haysataa. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli in dib la iskugu noqdaa, in dib loo fekeraa. Soomaalidu maanta marxalka ay marayso ha ka noqoto.
Magacayga waxaa la dhahaa Kayse Cabdiraxmaan Cabdi. Horta ugu horreyn waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ka soo bixi kara shaqada loo egmaday amase Puntland gaarsiin kara doorasho qof iyo cod ah. Haddii aan fikirkayga aan sii bayaaniyo, waa dad ay iga muuqatay aqoon iyo karti iyo khibrad ku salaysan sida wax uga bedeli lahaayeen hannaanka doorasho ay leedahay Puntland.
Magacaygu marka koowaad waa Sakariya Mahad Jabuuti. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal. Waxaan aragtidaydu waxay tahay inaan ka dhigto guddiga cusub ee doorashada uu soo magacaabay Madaxweyne Deni ee shalay la magacaabay. Guddigaas anugu saan say ila muuqdaan u malayn maayo inay yihiin guddi sii shaqayn doona. Aan u malaynaya inay shaqayn doonaan, waayo awalna horay baa dhowr jeer laiskugu soo dayay aragtidan oo kale in guddi la magacaabo.
Kuma soo dhisi karaa 5 bilo, xataa sanad kuma soo dhisi karaa. Waxaan anagu macnaa ma sheegi mayno, waxaana jirin lama sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay hadday dadka xilliga dambe doorashada xiisadda dambe hadday daacad ka noqdaan, way gaarsiin karaan, waana dhisi karaan, waana samayn karaan. Waana haddii dhaqaale laba saddex arrimood haddii loo helo: dhaqaalihii haddii la helo, kriteeriyarkii qalabkii wixii lagu shaqayn lahaana la helo, dadka Soomaaliduna ay dadka reer Puntlandna ay hadda barnaamijka qabiilka hadda waxa iska badaayaan, ay fahmaan qof walba inuu xaqiisa helayo, dadkuna codkiisa, dadkuna ay fahmaan, shacabkuna ay fahmaan.
Guddigan uu magacaabay Madaxweyne Deni oo ka kooban sagaal ruux, horena ay afar ka mid a u soo dhiseen baarlamaanku, islamarkaasna ay ku jiraan laba dumar ah, ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Madaxweyne Deni uu hore u ballanqaaday inuu sanadka koowaad Puntland gaarsiin doono hannaanka hal qof iyo hal cod ee xisbiyada badan. Balse madaxweynayaashii ka horreeyeyba sidan oo kale ayay u ballanqaadi doonaan, lamana ogay inuu isagu yahay kii ka dhabayn lahaa. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.